Waxaan ka bilaabay in subaxii aan kariyo hal tarmuus oo shaah ah, oo isla tarmuuskii uu ii dhammaa waayo, oo haddana galabtii marka la gaar haddana aan kululeeyo isla asigii, haddana dadka aan ku qanciyo. Laakiin adi muddo kadib Ilaahay wuxuu ii suurtageliyey in oo halkii saaca gudihiisa ay dhammaato ilaa iyo 40, 50 tarmuus inay dhammaato ayaan gaaray.
Jikada ayuu ugu jiraa raggan fadhiya hareeraha waddadan, wuxuuna diyaarinayaa shaah iyo cambuulo. Waa shaqo uu la kowsaday markii ay hakad ka gashay tacliinta jaamacadda horaantii sanadkii 2010-kii.
Anoo sanad abaf wado ayaa waxaa igu cuslaaday kharashaadkii jaamacadda iyo waxyaabihii igu cuslaadeen. Kadib maamulka waxaan ka codsaday in jaamacadda aanan wada karin sababo jiraan aawood. Maamulihii waa iga ogolaaday, jaamacaddii waa ii xiray. Kadib waxaa go'aansaday marka in shaqa aan bilaabo.
11 sano kadib waxaa u suura gashay inuu dib ugu laabto xerada tacliinta jaamacadda 2021-kii. Xasan ayaa dhigta kulliyadda cilmiga shaybaarka.
Bulshada baaho badan oo bulshada xaggeeda ka jirto markaan arkay, waxaan isdhahay bulshada waxaad ka kaabi kartaa amba aad ka caawi kartaa dhinaca caafimaadka.
Markii uu keli ku ahaa shaqada, waxaa ku adkayd isku maaraynta shaqada iyo waxbarashada, haddase taasi walwal kama qabo.
Marka waxaan soo baxaa 10-kii saacaan soo baxnaa, waan nimaadaa ee wixii aan diyaariya. Markii wixii aan diyaariya, rag ay caawiyaan ay joogaan, raggaasaa meesha aan u tagaa halka saac marka la gaaro, meeshaan ka labsaa jaamacadda aan ka aadaa.
Abuuridda macaamiil waxay u baahan tahay dadaal iyo dulqaad. Helidda keliyanti intaan la eg sahal kuma gaarin Xasan, iyaguna wax uun ayay ku doorbidaan. Korarka ganacsigiisa ayaa u fududeeyey inuu awoodo maaraynta qoyskiisa oo ka kooban hooyadiis, xaaskiisa iyo sagaal carruur ah. Badi shaah iibinta waxaa looga bartay haweenka, haddana Xasan waxaa ku kallifay duruufaha dhaqaale ee ku xirnaa, wuxuuna ku rajo weyn yahay in ganacsigiisa uu noqdo mid guulaysta. Halganka caadiyaalka ah ee uu Xasan ku jiro waxay muujinaysaa sida ka go'naanshuhu u qaabeeyo nolosha ruuxa aan ka raja dhigin gaaridda halka u sawiran caqabad kasta oo ku horgudban.